Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Abdicays Cabdullaahi Riyali. Qodobada aynu inta badan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqonaya xilligan: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tegay amba kormeeray xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Haddaba madaxweynuhu kulankiisa iyo kormeerkiisa waxa uu ku saabsanaa ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dhowaan qaybo ka mid a Koonfur Galbeed waxaa ka taagnaa cabasho iyo dhibaatooyin ku aadanaa isku dhacyo dhanka maamulka, taasi oo sababtay in qaar ka mid a xildhibaanada Koonfur Galbeed ay mooshin ka keenaan, sida ay sheegeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba qaar ka mid a dadka deegaanka oo arrintaasi ka hadlay kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan waxgarad, dhalinyaro iyo culimaa udiin kasoo jeeda Dinsoor ayaa sidoo kale aragtidooda ka dhiibanaya hadba mooshinkan la sheegay in laga keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale qaybaha dambe waxaad ku maqli doontaan waraysi aynu la yeelan doono guddoomiyaha degmada Dinsoor oo barnaamijka dhowr su-aal uu weydiiyey, isla markaana ka hadlaya arrimaha dhanka mooshinka ee ka dhanka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah roobab ayaa ka da-ay. Roobabku markay da-aan saameyn ayay yeeshaan. Saameynta ugu ballaaran roobabkaasi waxay ku yeesheen dad danyar ah oo qaarkood ay markaasi guryahoodii burburiyeen, halka kalena ay biyo dhigeen guryihii ay ku noolaayeen. Warbixin aynu ka sameynay qaar ka mid ah dadkaasi oo iyagoo biyihii ku dhex jira cabasho muujinaya ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dhanka qodobada caalamiga ah, wasaaradda gaashaandhigga dhanka ciidamada ee cirka Maraykanka ayaa lagu haystaa in ay dembiyada ku dari weysay amba boga dembiyadeeda mid ka mid ah askar ayada ka tirsan oo la sheegay inuu ka dambeeyey weerarkii Texas oo dad dhowr iyo toban ah ay ku nafwaayeen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Waxaa dhanka barnaamijka kaamirada iyo isku dabarudkaba gacan iga siinaya Faarax UK, balse qadar adeega bulshada.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidani horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 Hormuud Telecom.
Isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijku waa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu maanta booqday wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi uu kula kulmay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana kormeerka madaxweynaha uu imaanaya xilli dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay ku celcelisay inay ku jirto qabanqaabo dagaal.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa kula kulmay xarunta wasaaradda gaashaandhigga wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka iyo saraakiisha ugu sareysa ee ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu dul istaagay abaabulka ugu dambeeya ee ciidanka xoogga dalka ay ugu diyaargaroobayaan dagaalka ballaaran ee Al-Shabaab looga horjeedo, kaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha. Saraakiisha ciidanka ee uu la kulmay madaxweynaha ayaa waxa ay u muujiyeen yididiilo iyo kalsooni, iyaga oo tilmaamay inay durbaba guulo kasoo hoyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo waddo isku xirta Al-Shabaab ay kala wareegeen. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad u jeediyey saraakiisha ciidanka ayaa kula dardaarmay in ay kasoo dhalaalaan rajada ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana looga baahan yahay muwaadin walba inuu isna garab istaago ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo naftooda u huraya danta dalka iyo dadka, sida uu yiri.
Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena frontiga ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen.
Iyo siday ula dagaaleen qolada Shabaabka ah ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roobka korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, wadaniyadeedii waa leedihiin oo waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haysataan, oo annagaa koow ka ah inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummadda ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco.
Dhowaanahan waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka laga dareemayaa guluf colaadeed, kaasi oo uu dhowaan madaxweynuhu ku dhawaaqay in Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday wasaaradda gaashaandhigga ayuu ahaa. Sida barnaamijkaba qaybihiisa hore aad ku maqlayseen, maamulka Koonfur Galbeed dhexdiisa waxaa ka taagan isqabqabsi iyo weliba mooshin laga keenay madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada ayaan kula kulannay gudaha magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ka hadlayaan xilligan mooshin in la keeno iyo waxyaabaha uu soo kordhin karo. Munaasib ma tahay in mooshinka xilligan la keeno?
Markan koreysa magacay mayl erey Qaasim Wago Cabdalla, kana tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kudlada midnimada iyo horumarinta baarlamaanka Koonfur Galbeed. Anoo ka hadlaw su'aalaad iweydiidi ama ka jawaabow, una ma aaminsagna dowladdan 4 sani la dooraday madaxweynaha wal kastoo la dhismay fayle intii waqtijoo la deeriyo. Horta madii waqtijoo la deeri lay wali laka bedeli lahay iyo lis weydiiye, laakiin maalin oo ha hoos dhowtii ya raallanka hayna oo madaxweynihii hal sanin dhiman mayle lee halsana ya wala doordaan wala ridaana war ridowg halsan ee may la doorda halsana gudaaje may laska doorde lanka ti wala rida fadaw may halsana gudaaje gobda fade ilan walaahi halsana lay dhimana halkun sana una may qabnaha fikirkan iya anti halsana lankun la doorday dhammaysada lanki fadaw markaas kadib hasiraha fikirka una qabna kaasu kodladan wala iyan aasaasanti anti waqtiga atajara laka beeqaamiye oo halkasan e fikirka una qabna kaasu. Kan kale oona dadkaan horjeeda una may aaminsangnaa waqtiga ata la roog wal burburis ma wal toosin ma toosiyow may qabnaha lanki wal toosis fadaw tabaabashaysaday halka sana kadib ha dhammaysaday iyo osaaseta may ka jartay galan saddexda ka jarta. Haddii fikir oo xildhibaanka kakooy shileeda saadalahayd wal mahayna, laakiin may ataa fikir gaaran eh dadkala kakooyay galan saddexaad yaa aan leenona may haddii una lay gudaagan ama baarlamaanka lamadiis qeybood gudaaji hada lahayna wal mahayn, laakiin aaminsanaantoon aaminsagna ilaa heer wasiira lakwedi hoolun ilaa i dadkale galan kala jar arago hayna taasaan lena ona halkonsan ay dhammaysday.
Okay, xildhibaanada maadaama tiro dhowr jeer ah ama saddex mar ama haddii aan qaldanayn way sheegeen mooshin ku nagdayaan, taasi oo iyo sababeeyaan xilliga doorashooyinka waqtigii abaarta mooshinkaasi laku nagadi. Haddana way sheegteen intii mooshinkan hadda xildhibaanadaasi wadaan gacan saddexaad markaan ka jarta. Xildhibaan ahaan haddii dheeda ini baarlamaankii yuniscoyo lakabadii xildhibaanadan kale garabkiisatin oo mooshinkaasay gacantaag Shariif Xasan xilka lagu qaad may isbedel kooy kor may dhalada korsa?
Marba ma aaminsani wala la siin ku qaaday ama wala sheeni la siin ku qaaday, marba galbigaa noo maka jar un wala markaa galbiga ka jarto. Horta mooshinkaba may aaminsan anti kooyan sababa jaran badan dadka ulajeeda badan mahal ujeeda ma ah. Saas dartiya may qabna in mooshinka laftirjayba dhaliilo hayna anti maab anseena meela asxaabtanu haan hatab argaasan la rogen may aqli joonka nagaane antiyo dib honjaftiyo on dhonjan waqtisha deersiyan antaas leedi walana.
Anoo hangnagadaw su'aalaad ay warsatay wali ataa wali taray madaxweynaha Koonfur Galbeed mooshin lagu sheeni, mooshinka madaxweynaha lagu sheeni may ka difaacaas. Xaqiiqada wali aaminsanaan mooshin may ku sheegna sababtaan aan eraawna sabab ee mooshin wali la ereeye ini qoraal la suubiyo, xildhibaana qoraal suubiyaan iyadoo qodobo aan cuskadaayaan sababtiyo mooshinka insheeneen saxiixan madiyo saxiixan kubacda baarlamaanka lanjeeye, gadoon baarlamaan koowaad lehaadi, lamaad lehaadi, saddexaad lehaadiba lanjeeye, madi lanjeeye kubacda USA saxiixo tiimbareeyo muddeey iyo mooshin ay. Laakiin wal alla walaay maga oo waraaqa qoran lan waraaq jecel qoradii haata walaay mooshin ma jara, laakiin laablaka cajara oo eh mooshinga sheenana madaxweynaha ridaana waaya mooshin hal sheenoy baarlamaan shaqadiisu, madaxweynaha hal ridoy baarlamaan shaqadiisu, hal suubiyay dhab ma leh. Laakiin may ata wala ka sababeeyahay in la rida madaxweynaha mase xukuumaddan la rida wala madaxweynaha safare waaya ka curyaan ee wadne oo usil ka bedelaw wala madaxweynaha meel raay masiina meel raay baarlamaanka beesa masiyaw beesa baarlamaanka beesa siyow kishay wali ka hirinta ini xukuumadda shaqeeyto baarlamaanka shaqeeyo oo USA amni beesa laka kasaba koro iyo ku shaqeeyaan ka hirinta. Xildhibaanada hata qayliyahay aad hata sheegasay xildhibaanka ihiig aad warsatay haytay xildhibaani mooshin sheenan madaxweynaha safaree ka eedayan maha lan kasta oo noomid ee walilaha ku doorday deegaan doorasho leeyi. Xildhibaan kasta oo isan aragtaano mase Koonfur Galbeed ha ku jeedo hata dadka mooshinka sheeni kumid eh warsada kortaana mase ere kortaana ku jawaabo kore deegaanka laha koo doorday weligaas ee tay lan usuuba awoodo waysan ani USA deegaan doorashadiisi seedo halge ha salaamo xildhibaanka siin moqnaaya aha ha era tabaran waysan oo hatana ka eedayahay madaxweynaha safare. Madaxweynaha baqaar walman yaalan beesa mantaala meel raay hub baqaar manka aruursan warshadii suubiyaasi ma leh oo USA galantiiska suubsadi mantaala walaa USA weydiiyaayo an safaro hayo dal idibad anka safaro hayo mansabka iyo kalsoonida iyo walqobadka oo deegaanka nga weydiiyahay hooba la ramadan madaxweyne safartay safarka gaabi way hakiiga hatana golka lay ka jiray hakiigta hooba golkiishay ka jaro golka ku balle er banaanka lay surnaaday hakiigta hooba isku jiifa er kan jiifay la yaal yaal ka dhiya hakiigta kase e weydiyaana madan ka abitay korshee saaranga ma eh wali aaminsanaa xilliga mooshinka laha ka eedii oo qalba ku waranka eh ma ka eedan boos ma eh ma in laha madaxweynaha Koonfur Galbeed 17-ka ballan wali inka egtaa 3 sane anka ambuysa maas 3 sana madii ambuysanta 4-tii sana oo mandate-ka lansii sanada aan dhaman liti bilood madibat lanki megal ahoo mase walgorad ahoo deegaanka in dalka naxaw kooyay la tartamay Shariif Xasan ku qaaday kubaadan madaxweyne ningnagaday dadka codku lagu fadaa ena diyaar ena hal noo qanciyo may kala fadaana Shariif Xasan lama mobile sheenay ha ani shan sheenay langura weligay ma arag. Shariif Xasan saddex askara qoray ha ani 10 qoray langura weligay ma aragna. Dadka mooshinka wada amase galanta saddexaad oo hata xildhibaanka saaxiibkay ku dhawaajay oo isin wada ogtin kulli jawalaha ku hadlahayn reedkayn wali leeyin Shariif Xasan hal bedelo hal bedelo keew maktan kaanu ka bedelaan lan hortay laha suray kan ka bedel yarayna ma leh lan hortay ha surmay ani bedele lena ma jar madan wali faday in fikirka an haana lamaadi balaamood isa dhalatay safarka galay duur jiifatay abay lama lan dhatiyo intee guraasihan ani angnagan wali fadaane madaxweynaha lanka laka bedela in nin sheega dad badan a warsani dad oo weliba galan saddexaadka eh ama se xildhibaano qaarshooba warsan oo mooshinka wadan wali ernay ay ka bedelaasan galan saddexaad wali kumid eh xildhibaano deegaanka lagu dooraday federaalka ambahay Koonfur Galbeed laku darsaday xildhibaan dad Koonfur Galbeed ku tirsan oo xilwaay oo hata weydiiyahay in xilkiyo higa ku waayeen ka eedayan Shariif Xasan ha indiidi. Shariif Xasan Koonfur Galbeed ku tirsan madaxweyne Koonfur Galbeedo qabiil Koonfur Galbeed yani ka abtirsadaa ha ku jeeda hoob wala kiindiida qabiilka kiindiidi hoob wala ka siin qabiilka ka sii Shariif Xasan madaxweyne kiin ay bes. Laakiin hoob hata laka eedayahay kursigii kee shalmay geera reerkayna ku waayay Shariif Xasan hata ku weydiye ishraafa sheegatu Shariif Xasan qabiila ku tirsan adin qabiila ku tirsanta macnaa jamiica galanti saddexaad ana sheego taaso madan lan ama xilwaay ama hataba xilwaay Haysadoo xilba haysadoo Koonfur Galbeed ku dooradi oo hatana gurahay dheriga ana iin dhiibtan kari waaye, kan kul hambadbaday baa la yaala lafta kula bahe, kan ani habadbadsadi ani lafta kula bahe, kan ana kiindarsadi lafa kula baa.
Okay, xildhibaan, maadaama arrinta hadda lamada guriga isan xildhibaanada shal bateen, xildhibaanadaas waxyaabo badan yay sheegahayaan oo madaxweynaha ka eedaan kumid hadda ka dhabaajibay in xildhibaanada deegaanada wax ku doodiyan seedo koon Bakool hadda, laakiin dooraday degmooyinka kulli go'doon saaran 3 sano madaxweynaha la ka eedayay ciidamo la tababari tobanku degmo Baay Bakool ah un markhaati keena oo 300 askari la tababari waay sideedaas sano aan shal dhaqaaqo waaye oo dadka degmooyinkaasi dhaqaaqo waaye.
Iyadaa maadsanta su'aal meelo ka jirto. Xaqiiqdii runtaaw wali la raay bani aadamka wali ka shaqeeyay saanad mobeeladan hata hortay tuban ani leh bersho hooba simkaar laan eeyin haan simkaarka leh hadale, laakiin magaaga mobeela kusub yihiin ciidan wal tababari runtaaw Bakool shalmay geerada seedi an yani wala hata dadka ka eedoy hayan oo leeyin deegaanka un haku jeedniya seedo wayni. Ana Shariif Xasan diyaarama isaarna beesa diyaarana ma isiina ani deegaanka ana haku jeedi seedi, sababta deegaanka iyo ha i dooradi yo yani meel ray kursijo ka fadhi yo yani mathale ani kursijo booska sho anka seeday hafiiri dhibaatadii oo gaban xilliga baarlamaanka meel ray gobollada lagu waramo doono masala lamba deegaan doorashadiis ku waramo leen riboorka shay ani sheen lada doono deegaanka Shariif Xasan diyaarama ijaaran diyaarana dad ma ka jeeyo dad ma ka aruuriyo. Tan lamaad wali taray maylan xoreey waayo Soomaali maylan xoreey waayo su'aala ka furmaasa ma tahay madaxweynaha Federaalka Soomaaliya wali saldhigi ee Muqdisho aaminsantaa ama aragtay una dhan wada aragneen madaxtooyada lan hakubahi SYL maseeda kor iso 70 cabdibilanka daba qaadan, laakiin wali aaminsanaa unuun madi 70kaas anta nin rooga fadi dhulkii kayn xoreysada fadniba yeedo hata Baydhabo Bakool meel Shabeellaha Hoose tiknika faraka tiris elay roogto oo kow ilaa iyo saddex la erag hore ya walaagay tabartayn hay suubini ciidankii kayna ciidan una kafaano karno, ciidan una iska halaayo karno, laakiin tasiilaadka una kala hayna federaalka haniindeerin. Tan lamaad meere sedi gobol ku tirsangna sediida gobol gobolka shileediya oo yani goboladan barbii faday mase yani facilitation anagada faday ama meel ara dekadiis ka taalay mase airport shay ka yaalay mase yani dhaqaalaha anka badan ha ku gala faday meelaha hata dowladda federaalka ku dhagaaga waysan. Sababta maamul goboleeda lana eri calangaa suubsani, dowladaa suubsani, xukuumada lena, baarlamaana lena, waana weli walin inin madax banaayay waaysinya deegaankii una meel ray mas'uuliyadda ku naganay xukuumadda aynu ku taliyaasan inin madax banaayay waaysinya. Marka hoobaad hatii tara sadiidan mobile adi leh Xasan Laban Xasan adi leh kumid ena ma hadala korta lahaanshiis ma ingobadaas walma ingobadaas. Soomaaliya federaala qaadati federaalka in la iska xishmeeya ya Soomaaliya ka hormara korta. Koonfur Galbeedna 90% caqabada saaran federaalku oo hataba haniin adeegsado hayaan dadka una federaalka ku darsanay una erni federaalka wala yaala haniin qaado una erni ya dib la haniinka nagay ha meel hasin kudire baha burburi la eri. Xalka wali ay yimad xalka wali ayaa dowladda federaalka wala in sheegane in la iska ixtiraama lamba xukuumadda usmadaxda ku eeya maamul goboleed kasta sharaftiitis iyo meelaray deegaansha laka ixtiraamo in sheegan hooba laka ixtiraama unuun wala nagadaan federaalka wala nagadaas, laakiin hooba danla in durti ma adiin gaaska uduleyley waha hoob unuun na farafaraay unuun farafaraay kala bilaawan Soomaaliya meelka dunti ya hatan dibanka nagadaas. Xalka wali ayaa Soomaaliya xilli wala dudumi ku daalni ku noogni ku dherigni 28 sano wadankayna burbursanyi haani yaraayo hata laha aas aasay laha dhoodhoobi ya wali lana meelara dibalan dumiye ama galan saddexaad galan afraad laha geliyohay dib in dumiye la leeyay wali lana halkayna wali ayaa xildhibaani ena deegaankan aan dhaarani dhulkan aan dhaarani diintan aan dhaarani wali fadaani xilliga kama dambaysta oo tartanka lambaahanyi lan ala lanki dhulkan i dadkan badbaadiyi koro kooyoy Shariif Xasan la tartamay ku qaadaday madaxweynaga inuu hoob ilaahay.
Aad ay u mahadsan yihiin xildhibaanadaasi ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Balse sidoo kale markii ay mooshinkan soo ifbaxday waxaa jiray hadallo kala duwan oo kasoo yeerayay dadka deegaanka maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a waxgaradka Diinsoor, dhalinyarada iyo weliba ganacsatada ayaa arrintaani kulamo ay Muqdisho ku yeesheen iyo gudaha Diinsoorba kaga soo horjeestay.
Raxiim, magacay mayl aray Cabdulaahi Macalin Xasan Aadan, kuna oo dhalinyarada Diinsoor kamid ah.
May ka hadlay geeka oo unta munaasabadda un hadda roogna ka hadlay qalalaasaha oo nimanku mucaaradka gobolka Baay ama Koonfur Galbeed ka wadaan, nimanka sheegaya xildhibaanada federaalka iyo haan oo maamulka Koonfur Galbeed hameen maalin la roogaan in wal burburiyaan raalama ka naqdaana. Waayo dhalinyarada Digil Mirifle in badan la lugooy, lugooyin badan iyo jilaafooyin badan yaa lindhikii ka aragtay ka dhammaadeen. Ogna gobolka Baay eridiis walaa ka dhihi 92-dii ilaa tan lugooyooyin fara badan ka jareen ka sabar jarnay, laakiin geeka lagna ma kaweelan hal qof oo dhibwada geeka un kuweel maweelan ka horseedana iska difaacana magaalooyinkana hirhirin maaragtay shabaabana noo hareereysan dadkaan noqoteen saari. Markaasaa lanko banaanka kooy intii walyar beese oo wal macno leen lahayn beryeyna ka dhamaadayaan lahandhiiba may ka leeyahay dowladda ridaana saaweelan may ridaas horta walma qabto hal gobol haystee hal gobol ridaas hadan lama gobol koo maganyin liyaha sida batibe hadan sididii herti haleenkii oo dadki roogaya hadan yaa raase burburyaase wallaahi oo billaahi lama kuwelan intaan dibadoo jaraan haan dalka rogaan ma inka baaqay dhalinyaro kulishe in qorisho qaadan banaanku lisin ka dhamaa jiray boner shireedii waagii 2011 may ka dhimatay 700 qof ani ogo candhabeelyalah ka qaaday meelaa ka dhamaaday dad dareen dhimada, laakiin kan geeka dan waay dan rasmi waay in uun difaacana qarannimadayna iyo maamul goboleedkeena iyo madaxweynaheena taageer iyo xildhibaanadeena oo sax ah in uu taageer noo khasbanta. Dhalinyaroy ma isinka baaqay in dalkiin difaacdaan dibindaabooyin fara badan yaa lasiin dheki lasiin dheki lasiin dheki, waayo geeka fursada haysataan walbarasho heleen, jaamacadii heleen, aqoon heleen, ganacsi lacaga heleen, dhidibada yaa ku surunteen, lugooyan ku suruntiin, wadankii dhan leerara la kashidii, ardaydii iskuulada aadan geeg meel fadaah mugdilah kanaga.
Anoo maqay ah Xasan Cali Ragaabow oo maamulka ganacsiga degmada Diinsoor ka mid ah, waxaan kasoo horjeedaa nimanka oo mucaaradiinta oo dowladda in burburyaan kasoo horjeedaan, oo kasta lacagta ee meelaha dad qurbaha ka imaaday lacag usoo shubeen jeebka usoo buuxiyeen inaga burburiyaan, oo dowladda hadda kor hor socodkeeda oo hadda oo noo fiican yahay. Aniga ganacsiga hadda gaardameer wax nooga imaadaa Diinsoor barwaaqa soorna joogtaa inaa hadda oo dhib kow an dhahaan Baydhabo gobolkeena burburiyaan ay rabaan aan kasoo horjeednaa, aan mudaharaadkan ku wadnaa, taasaan diidinahay.
Intaasi kadib guddoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur ayaan waraysi la sameeyey oo aan dhowr su-aal ka weydiiyey khilaafkan ka taagan Koonfur Galbeed iyo aragtidiisa, iyo weliba sidoo kale xilligan ay tahay in mooshin ka dhana la keeno madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isaga ayaana inooga warbixinaya.
Alxamdulilah, idaacadda telefishinka Soomaaliya Cable aad iyo aad ayaan ugu mahadinaa, maxaa yeelay dhowr jeer noo imaaday ayadoo oo degmadeeni xaaladeeda aan fiicneen, mar telefoonka laga qaxaayo, mar oo dadka baahay oo la ararayan, mar oo noo imaaday, mar labaad oo noo imaaday, haddana maanta markii saddexaad waay. Horta aad idinka mahad celinaa.
Arrintan khilaafka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ee xildhibaanada qaar mooshinka ay wadaan, ka maamul ahaan sidee ku saameysay?
Wax saameyn anagu ma laha, maxaa yeelay saameyn anagu leedahay, laakiin mooshinkaas wax oo jira ma aha, maxaa yeelay dadkaas dad oo Koonfur Galbeed waxqabadkeedii iyo horumarkeedii iyo jiritaanka kasoo horjeeda waay. Marka cid kasta oo jiritaankeena iyo horumarkeena kasoo horjeedana waa iska dhicinaynaa.
Xildhibaanada markii laga soo gudbo, dadka Diinsoor say u arkaan arrintaas?
Waa kasoo horjeedaan maamulka ahaada, ururka haweenka, odayaasha, dhammaantood waa kasoo horjeedaan mooshinkaas xildhibaanada ay wadaan.
Shariif Xasan waxaa lagu maqaalaa in xildhibaano gaaraya 100 ay kasoo horjeedaan.
Waxaas wax jira ma aha, wax oo jiri doonaan ma aha. Koonfur Galbeed 100 xildhibaan oo wadani aan ahayn lagama helaba. Kuwa oo mooshinka wadaan waa kuwa oo wadani aan ahayn, Koonfur Galbeedkaba oo u dhalnin, hadday u dhasheen oo ay khaldan yihiin waaye oo horumarka oo kasoo horjeeda. 100 xildhibaan oo Koonfur Galbeed ah oo wax duminayna le Koonfur Galbeed lagama helaya. 5 iyo 24 oo khaldan waaye, niman oo xildhibaan ay waayeen, dad kale dooran waayeen oo dabar kusoo riixayan waaye.
Wararka sheegaya in awooddii uu isku koobay maxaa ka jira oo ka maamul ahaan?
Waxaas waxaa jira maaha. Wasaarad kasta waa shaqaysaa, degmo kasta waa shaqaysaa, gobol kasta waa shaqeeyaa. Aniga hadda aan kula hadlayo Koonfur Galbeed ayaa gudoomiye u ahay, gudoomiyaha madaxweynaha isagoo magacaabay maamulkii ilama haysta, annaana maamulo.
Wasiirka arrimaha gudaha jooga, guddoomiye gobolaa jooga, waxaas waxa jira maahan. Dad oo kuturugtaan wada waaye oo ay rabeen intay oo horumarkan iyo nabadgelyadan iyo hadda Diinsoor aan ku sheegayo, eelboor ma leheen, hadda eelboor ay leedahay, xafiis ma leheen, xafiis ay leedahay, rotationkii, darjiinkii, wadada ayaa la dhisayaa, guriga hooyooyinka la dhisaya, isbartiibada la dhisaya. Dad marka horumarkaas iyo oo hadda magaalada dhulqabtayna saaran, ayadoo dhulqabtayna saaran, haddana hadda waxaa ka jira leerara ku jira. Horumarkiiba 100% waay. Dadka hadda shacabka ah qaxootiga waxaa la siinayo, lacagaa la siinayo, raashin la siinayo. Marka dad oo intaas kusoo horjeedaan waaye oo waxyaabaha shabaabka dhiirigeliyey ay rabaan waay intay oo ay sameeyaan.
Magaalada Diinsoor qudheeda shalay waxaa ka dhacay kulan odayaal ay yeesheen oo looga soo horjeeday arrimahan Shariif Xasan iyo maamulkiisa ka dhan ah. Ma idinkaa qabanqaabiseen mise odayaasha ayaga iskood isku soo qabanqaabiyey?
Qabanqaabin, iskooda isku qabanqaabiyeen. Waa Koonfur Galbeed waaye, waxay isu qabanqaabiyeen waxay ka mid tahay horumarka iyo waxbarashada iyo amniga oo hadda Koonfur Galbeed kusoo zaa'iday waaye. Maxaa yeelay aniga hadda aan kula hadlayo degmadeyda 60 kilomitir, 70 kilomitir ayaa shabaabka lagula dagaalamaa. Intaasna waa ciidamadii Koonfur Galbeed oo Shariif Xasan ay hubeeyey waaye, baabuurtoodii, tiknikadoodii, hubkoodii ay wataan waaye. Mar hore ma lahan jiran. Marka dad intaas kusoo horjeedo oo nimanka nabaddiidka gacan siinaya waaye kuwa hadda oo emotionka ay wadaan.
Marka khilaafkii already wuu jiraa, maxaa xalka ku jiraa islada?
Waxaa halka oo ku jira intay oo nimankaas oo khaldan istoosiyaan oo shacabkoodii u shaqeeyaan, waxa loo doortay u shaqeeyaan ay ogaadaan. Nimanka ayaga hadda ay riixayaan niman dadkoodii ay dooran waayeen waaye, dadkoodii oo kalsooni ay ku waayeen. Marka madaxweynaha erge uma noqonayo, dadkii erge u noqon lahay ay dooran lahay ayaa diidan, dadkooda ha tacbadaan.
Waa mahadsan tahay. Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha maamulka degmada Diinsoor ee Koonfur Galbeed ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka maanta iyo Somali Cable igala qayb qaadanayay. Magaalada Muqdisho roobab ayaa da'ay. Marka roobab ay da'aanna waxaynu ognahay dadka danyarta inay aada u saameeyaan. Telefishinka Somali Cable wuxuu booqday qaar ka mid ah xarumaha ugu liita goobaha roobab ay ka da'een, waxaana dadka roobka iyo biyaha guryahooda ay galeen walaac iyo cabasho ay ka muujinayaan nolosha xilligan ay ku nool yihiin, ayagoo dadka qaarkoodna biyihii ku dhex jira oo ay la hadleen telefishinka Somali Cable.
Roobku waa mid ka mid ah raxmadaha ugu waaweyn ee samada uga soo hora insaanka. Sidaasoo ay tahayna waxaa dhinac socda faa'iidooyinka ay ka helaan makhluuqa marka laga tago saameyn xun oo uu mararka qaar ku yeesho dadka danta yar ee ku nool guryaha aan sidaas u dhisnayn, sida xerooyinkan ku yaala warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ay ku sugan yihiin qoysas danyar ah. Roobabkii xoogganaa ee 48-kii saac ee lasoo dhaafay Muqdisho ka da'ay ayaa saameyn adag ku yeeshay qaar ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhaqan xerada warta Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Biyo aad u badan ayaa galceynayay guryaha qoysaskan, kuwa oo awalba ka samaysnaa cooshado iyo baakado. Waa kuwan qaarkooda oo ka dalbanaya madaxda sare ee dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in gurmad deg deg ah lala soo gaaro.
Waxaan deganahay kaamka Casraan deganahay, waa rafaadsanahay, biyaan ku dhex jirnaa, waa ujeediin. Hay-adda Soomaaliyeed inay wax noo qabato, dowladda wax noo qabato, daryeel nagu samayso, noo daryeeshaan u baahannahay. Saakiyow de kii habeen horaa nagu dhib badnaay, kii saaka waa basiid, kii habeen horaa nagu dhib badnaay. Wax khasaare gees waa jiraan, wax hadda oo anaga dhan waa rafaadsanahay, bac ma haysano, cunto ma haysano, waxaan haysano male.
Soo gaarsiiyo. Haa, waa dhibaata manoo yara, rasi manoo yara. Idinkaaniga bixi karti, ilaaniga bixi kare, anaa laga soo gaarsiiyo, aaboogayo anaa laga soo gaarsiiyo. Dhibaato manoo yara, rasi manoo yara. Ilaahay rasidaan meel anaa yeela ilaahay ana. Haa, ilaahay macloo idinkiisa idinkaa qaar idinkaan idiin rajaynaynaa. Haa, waxaan ka codsanaa inuu nafaqa naalaga soo roorsiyo, guryahana naalaga dhiso. Mujaadado nafaqana la'aanaana haysa aan ka codsanaynaa. Ya wax maamul oo noo yimaad maba arkini, maamul noo yimaad ma arkin, maamul haddii arkin waa noolaa laheene, waa noolaa lahee. Hadda ininkaaniga soo gaarsi, ininkaaniga soo gaarsiya, waa kuni waani duceeyo haynaa. Hadda haddii erdanaaga soo gasheen mahdinoo dhashteen oo noqotay, waani duceeyo haynaa, ajir iyo xasanaad Alla aniga siiyo.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenada dhinaca arrimaha bulshada iyo amniga iyo siyaasadda ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waynu kula kulannay gudaha xeradan ayaa fariin mid ah u diray ummadda Soomaaliyeed oo ku aadan u gargaarista qoysaskani danta yar, kuwa ay saameynta ku yeesheen roobabkii ka da'ay Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay.
Saa ka wareysin hadda wartaan afkeeda hore waa sidaan u yaalaa, gadaasheedna saan iyo si lamida cidihii waxay ku dhex jiraan, biyay ku dhex jiraan. Waxay u baahan tahay marka haddii roob kale uu yimaado, hadda waxay ku hanti beeleen alaabtii agabkii guriga yaalay, biyahaasay jiraan.
Laakiin waxaa saacadaha soo socda roob da'a waxay halis u tahay in naf ee bini aadan lagu waayo.
Musiibada ka dhacday iyo daruufta maanta meeshaan ka jirto waxay u baahan tahay gurmad deg deg ah. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa qof walbo oo muslin ah oo walaalaheen usoo gurman karo. Tabaraa u geysay, haddii ay awoodi lahaayeen in ay biyahan meel ka fog ama meel ay uga gambadaan ay heli lahaayeen, maanta may deganaan lahayn. Marka daruufaa u geysay, waa walaalaheen, waa wiilasheennii, waa gabdhaheennii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa in uu ka dulqaado daruuftan. Dadka Soomaalida, mutadawiciinta, hay-adaha, dhammaanna waxaan ka codsanaynaa wax alaala waxay u qaban karaan in ay si degdega usoo gaarsiiyaan.
Ciidamada cirka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ay baarayaan waxa u muuqdaa in uu ku guuldaraysteen in ay xogta qaran ku daraan taariikhda dambiilanimo ee David Brake, oo ah dambiile loo haysto in toddobaadkani dad fara badan uu ku laayay magaalada Texas ee dalka Maraykanka. Kelly oo horey uga mid noqday ciidamada cirka ayaa maxkamadda ciidamada ku heshay 2012-kii inuu gacantiisa khasaaro qoyskiisa ugu geystay, taasi uu hub u adeegsaday, waxaana si cad markaasi loogu soo rogay xanibaad ah inuusan hubka waxdilagadan karin. Laakiin sanadkii hore ayay suuro gashay inuu gato qoray Axaddii, kaasi uu ku weeraray kiniisad ku taala magaalada San Antonio ee dalkaasi. Waxa uuna magaalada Texas ku dilay dad tiradooda lagu qiyaasay 26 ruux. Laakiin sanadkii hadda lasoo dhaafayay ayay u suuro gashay in si hoose uu u gatay qoray, kaasi uu ku qaaday weerarkii khasaaraha badan geystay Texas ee uu ku qaaday kiniisad ku taala magaalada San Antonio. Waxa uu dilay 26 ruux oo intooda badan hal goob uu ku dilay, kadibna meeshii ayuu ka cararay. Booliiska ayaa sheegay inuu dhintay, waxa uuna u muuqday inuu isku dhuftay xabad isaga qudhiisa. Meydkiisa ayaa laga dhex helay gaarigiisa oo meel goobta ka baxsan yaala. War qoraal ah oo Isniintii ka soo baxay ciidamada cirka ayaa lagu sheegay in xogta hordhaca ah ee ay muujinayso tacadiyada David uu geystay aan loo gudbin xarunta qaran ee dembiyada si xogtaasi loo kaydiyo. Balse arrinta ayaa waxay u muuqanaysaa inay aada uga biyadiidayaan ciidamada cirka, inkastoo baaritaano xoogan iminka ay wadaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyeli. Waxaan u mahad celinayaa qaar ka mid ah saaxiibada igala qayb qaatay. Waa bahdii barnaamijka Maanta iyo Somali Cable stuudiyaha Muqdisho oo isku duuban oo idinleynta barnaamij midkaan lamada aynu kulmayno. Nabad gelyo.